Kulanti wanaagsan, halkan waa xarunta dhexe ee shabakada wararka Hiiraanweyn. Wadanka Suudaan waxaa kasoo korortay xaalado cusub kadib markii halkaas toddobaadka lasoo dhaafay culeysyo kala duwan ay ka taagnaayeen. Xoogaga hubeysan ee la yidhaahdo RSF ayaa aqbalay xabad joojin shuruud la'aan ah, taas oo soconaysa muddo 72 saacadood ah, si deg deg loogu gurmado dadka halkaasi ku dhawaad toddobaadka go'doonka ku ah. Waxa ay sheegeen inay aqbaleen xabad joojintii loo soo jeediyey, islamarkaana ay ogol yihiin in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo 72 saac kadibna tallaabooyin kale ay qaadi doonaan. Arrintan ayaa waxa ay rajo wanaagsan ku abuurtay bulshada Suudaaneeska ah ee halkaasi ku go'doonsanaa. Xaaladda ayaa ahayd mid cakiran, dad ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay rabshadihii ka dhacay wadankaasi Suudaan, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Khartoum. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa bilaabay inay si degdeg ah uga howlgalaan goobaha ugu daran markii si rasmi ah statement uga soo baxay xoogaga RSF oo ku aadan xabad joojin 72 saacadood ah. Waxa ay sheegeen in waqtiga xabad joojinta iyo sidoo kale bulshada dhibaataysan ay aada u kala fog yihiin, laakiin nafhurnimo iyo dadaal inta ugu dambeysa ay sameyn doonaan si ugu yaraan dadkaasi gurmad degdeg ah loo gaarsiiyo. Wadamo badan oo caalamka ah oo muwaadiniintooda ku sugnaan Suudaan ayaa ka walaacsanaa, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in arday ka mid ahayd kuwii Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolaa dalkaasi ay kasoo saareen, kuwo kalena weli halkaasi ay ku jiraan, xaalkoodan ay ka deyrinayaan. Arrintan ayaa noqon karta horseedka soo gabagabeynta qalalaasaha waddanka Suudaan haddii laga maro dhinaca wanaagsan, ayay leeyihiin dadka sida dhow uga warhaya arrimaha waddanka Suudaan. Xoogaga RSF ayaa sheegay inay ku badasheen xabad joojintan munaasabadda weyn ee maalmaha ciidda oo maanta ay tahay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. 72 saacadood kadib tallaabooyinka ay qaadaan xoogaga RSF ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiib, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.